Joogaan. I know intaas inaad soo biir isaga celin karin, laakiin boolo xooftay noo noqonay. At least we will show Ethiopia our presence. Yes, we are here and we are here to fight. Ma fahantay? Ma soo gelgelin kartid. Ninkaa Muusana lala hadlo, cagaha dhulka loogu dhufto. At least waxay iska ahaan lahayd dhawaq waxgal ah, laakiin tiina lama samaynaynin. Waana ogeyn wixii kasoo dhacayay ibila Soomaaliya. Haddana tallaabooyinkaanay qaadaya, and the only reasonable explanation waxaa waaye Hamze wants to prove I am not useless, I am useful, I can do something. Kaalay halay arko, maxkamadee warqad soo saar, ciidamo xagga hala geeyo, Asad Diyaano soo xir ninkan. That's all about echo oo ku dhex jiro ninkii Xamse ahaa, abay.
Aad iyo aad macaanto. Dhammaan akhyaarta kale soo dhawaada. Barnaamij yaroo kooban waana mar dhowna waa iska soo gabagabeyneynaa. Waxaa uga hadlaynaa amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee soo saartay oo ku saabsan qabashada madaxweyne Axmed Madoobe. Sacdiyaa noo marti qaadan, ayadaa analysiska noo sameynayso, annagana su-aalaha weydiineynaa. Sacdiya abahayo, waxaan rabaa my last question inaan ku weydiiyo, kadibna aan dadka u furo. Su-aasha ugu dambeysa rab inaan ku weydiiyo waxay tahay: hadda waxaa waaye wax allaali waxay sameyn kareen way sameeyeen. Weliba ma aragta hadda Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey inuu galay khiyaano qaran, mana aha meel laga soo noqon karo arrintaas, waa point of no return a la dhahaa. Marka maxay kula tahay arrintan way kusoo yacni ma ku guuleysan doonaa Xamza dareenkiisa iyo waxa uu rabo, mase wuu ku fashilmi doonaa, uu xilka wuu ka tegi doonaa?
Horta arrintaanay meel adagay gaarta, abaayo, labada dhinacba. Beesha caalamka aan rabaa marka inaan warkaa siiyo Soomaaliya. Waagii hore xafiiskan hadda James Swan lagu soo celiyey oo ka yahay kumeel gaarka uu sii hayaha ka yahay, awoodo fara badan buu lahaan jira, awoodo fara badan buu lahaan jira. Hadda no anymore. Markii warqadii ay qortay dowladda Soomaaliya ay dhahday "No more UN mission Soomaaliya, SRSG xafiiskiisa macsalaamo, annaga waxaan u baahannahay inay bes waay, soo ma u baahnin UN kormeerkeeda iyo korjoogteynteeda." Waxaa la gala marka UN country team. UN country teamka marka awoodihii uu lahaan jiray UN SRSG-ga ma lahan. Sidaas daraaddeed ayagu mar walba waxay ka dambeyn doonaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas marka ayaga ii dhig oo pressure international ka imaanaya ma jiro. Waxaa soo haray marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Siyaabaha hadda lagu socdo waxaa waaye horta Axmed sumcadiisa waa u dhamaatay. Axmed is gone. Dagaalamo at the end of the day dadka reer Jubbaland lagu kiciyo, doorasho kale oo lamid oo parallel la qabto, madaxweyne parallel laga ag sameeyo. Asigana awalba meel badan kama tirinaynin, Kismaayo meel yar uu ka joogo joogay, maogtahay? Marka halkaasay horta ay ku eg tahay. Laakiin ma khilaafka intaa maka sii badanayaa, mase dowladda Soomaaliya waxay samayn doontaa intay fariisato, rational thinking la imaato, ay tiraahdo intay annaga iyo siyaasaddan isku hay dadku dhiman lahaayeen, bal aan joojino inaan isticmaalna awood military, aan isku dayna marka inaan wada hadallo ku dhameyno. Haddii marka oo aysan dhici lahayn arrinta maxkamadda hadda warqadda ay soo saartay oo ah la soo qabta ninka, waxaa u furnaa hal albaab, hal albaab oo ah inay dhahaan "Okay, pridekeena waa laqnay, egogeena waa laqnay, Xasan iyo Xamse haddaan nahay, we accept you as a president, welcome on board. Doorashooyinka local governmentiga ah ha laga qabto Jubbaland, hana qabtaan guddiga doorashada cusub, processka hore loogu socdayna ha lagu socdo. Adigana next term, insha Allah, one person one vote aa lagu dooran doonaa Jubbaland yaa madaxweynaheeda. In the meantime, local electionka nala shaqee, soo fariiso." Waxay ahayd solutionka ugu dhow bay ahayd taas. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa inay parallel electionka ag sameeyaan hadda oo one person one vote ah, ayna ayagu madaxweyne meeshaas ka keenaan, madaxweynahaasna ay aqoonsadaan beesha caalamka, Axmed Madoobena aan la aqoonsan. Halkaasna ay ka dhacdo in awood loo isticmaalo Axmed Madoobe, marka ugu dambaysana Kismaayo laga soo qabto oo la xiro. Waa midda oo worst case scenario. Waa best case scenario inay dhahaan maxkamadda warqadda ay soo saartay qaladay ahayd, gobolka Banaadir ma soo xiri karo gobol kaleente, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed amar ma siin karo maxkamad gobol Banaadir. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe waa kala on board, caleemisaarkiisana ay qayb galaan. I think that's actually meesha ugu roon, laakiin ma u malaynayo pridekooda inay islaqi karaan raggaan. Raggan waxaa u muuqda their ego iyo pride iyo waxaa u muuqda maaragtay inay aniga ku talinaya ee u muuqataa, ma u eka dad oo isku turaayo oo dalka u turaayo meeka abay.
Aad iyo aad macaanta. Weliba tan ugu dambeysa oo ah pridekooda hadday kasoo noqoneen, xataa hadday dhahaan Axmed Madoobe Dembi ma gelin. Waa inay horta dembigay kusoo eedeeyeen waa inay ka beri yeelaan, sababtoo dembigay kusoo eedeeyeen waa khiyaano qaran. Haddii dembigaas uu sii jiro, marnaba ma noqonayso wax alaali meel alaali.
Ma way ka baryeelayaan. Hadda ma xasuusataa mar oo ay dhihi jireen corruption aan la dagaalameynaa, dad ay liiska soo saari jireen magacyadooda oo ay dhihi jireen waxbay corrupt gareeyeen, isla markiina haddana ay soo saareen warqad ay dhaheen waa lagu waayey oo raaligelin ay siiyeen. These people, they can do that. Waxay ka xishoodaan male.
Subxaan Allah. Laakiin horta warqadan hadda suuqa ma wareegaysa, taas inaan ku bilaabay ahayd su-aasheeda ugu horeysa inay noqotay ahayd. Ma tahay warqad la hubo mase ayaamaha waxaa iska soo Waa la hubaa.
Ma warqad saxa waaye, waxay saaran tahay soonay saaran tahay warbaahinta qaranka.
Okay, thank you. Abaha Ikraan, soo dhawow, iyo waxaa kugu xigi doona Barkhad iyo Wadani, si u kala horeeyaan ma aqaan. Sacdiyaa noo halkan noo maanta noo fasiraysay warqadaha soo baxay iyo go'aanada iyo ma aragtay consequenceska ay leeyihiin. Marka saddexdaas qofood ayaa Sacdiyo abaa su-aal iyo wixii comment raba ku weydiinayaan, kadibna waa soo gabagabeynaynaa, sababtoo ah wixii aan u imaanay falanqeynta iyo wixii oo dhan waa helnay. Marka saas waqtiga suusan noogu sii dheeraan. Ikraanay, ku soco.
Waa mahadsantahay walaal Shamse, aad baa mahadsan tahay. Waan salaamayaa Sacdiye iyo gabadha qolka haysaba. Sacdiya waa maxallil cajiiba weeye runtii, si wacan bay wax u taxliilisaa. Anigu waraaqda markaan akhriyay waxaan aad ugu yaabay, marna dowladda baan u baqay iyo sistamkeeda. Qodobka ah sir buu u gudbiyey dowladda shisheeye. Kulligeen waan wada ognahay haddaynu Soomaali nahay sirta dowladda inaysan Soomaaliyeed inaysan gacan ku jirin oo la dilaalo oo la kala gato. Waa runta marka laga hadlo romaasiyadda iyo beenbeenta laga yimaado. Siyaasi kastana intiisa waa gataa oo taas shaki kuma jiro. Axmed iyo waxaan ognahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay muddo dheer isku jeeb ahaayeen, isku siyaasad ahaayeen, saaxiiba ahaayeen. Axmed wax badan buu ka ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa iyo wax badanuu falay iyo wax badanuu fali jiray. Marka khatar intee la eg bay ku keenaysaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kelmaddaasi? Dee Axmed Madoobe waxba kama xishoodo, si uu isu difaaco wax kasta wuu samayn karaa. Marka wuxuuna ogaa heshiisyo badan oo la saxiixay, wuxuu ogaa dhilal badan oo la galay, wax badan buu ka warhayaa. Seebay ugu degdegeen oo ugu fududaadeen inay kelmadda isticmaalaan, nin wax walba ka og ay u isticmaalaan weliba?
Ma xeerinayaan abaayo waxba, ayaga naftirkooda ma ogtahay wax walba ay Axmed ku eedeynayaan qayb bay ka yihiin. Ba hadda ujeedka wax kale maahana, waxaa la rabaa in Axmed la xalaaleeyo markii laga tuurayo xilka iyo tallaabooyinka kan xigo. Warqadan keliya waxay xalaaleynaysaa next step of action ay xalaaleyn rabtaa, which is inay Axmed ugu daataan ay soo qabtaan, which will not be easy because Axmed waa hubeysan yahay oo nin oo sacabuuleya maahan. Marka waxay warqadan wada gogol xaaris waaye oo waxa soo socdaa. Marka Ilaahay ha fududeeyo waxa soo socdo. However, warqadii marka maadaama ay gogol xaar u tahay baysan ayadii baan sharci ahayn. So dowladda hadda waxa kaliya haysa waxa waaye hadhowti hadday warqadda ahaan lahayd warqad ka soo baxday maxkamad awood u leh inay tallaabo ka qaado federal territory hadday ahaan lahayd, tallaabo kasteeto oo ka timaada ciidanka maxaa la dhahaa uu dir ay diri doonaan Xasan Sheikh iyo Xamse, waxaa loo heli lahaa justifiable excuse, waxaa la heli lahaa warqado caddaynaya, waxaa heli laheen in la dhahayo waryahaas soo dhiib. Waa u dignay, waa la hadalnay, maxkamadaan u dirnay, intaan marnay waa la dhihi lahaa. Laakiin hadda warqadii baanba ahaynba warqad Axmed Madoobe tallaabo ka qaadi karta, because maxkamadda gobolka Banaadir gobolka oo hadda uu Axmed jooga ma maamusho, mana shaqana kuma lahan. Sidaas daraaddeed marka waxaa waaye tallaabada meeshaas iyaga ka qaldan tahay. I don't know hadda waxay samayn doonaan markay kuwa beriistaan how mess they are in, laakiinse I hope inay ay iska joojiyaan waxaanayti. Wallahi it's not good, it's not good.